Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Budbud, culamaa udiinka, indheergaradka, haweenka degmada. Haddaba ugu horeyntii mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Mahdi Maxamuud Sahal iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Vaad, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Geefane. Waa kuwana mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabada ka hadlay.
Doorteen oo uu hogaaminayo Maxamed Xirsi Barre. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 Maxamedow. Maxamedow, maanta shacbigaaga waa aragnaa cadceedda say u taagan yihiin. Waxaan markhaati ka nahay inay wakti badan geliyeen annaga maamuuskeenna iyo soo dhoweynta iyo ixtiraamka. Waxaa Ilaahay casa wajalla ka baryaynaa inaad noqotid mid sida saxda ku hogaamiyo, Ilaahayna tawfiiqda ku ilhaamiyo. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye cusub, waxaad garanaysaa waxaa garbahaaga fadhiyaa deegaankan ballaaran ee Budbud oo asaguba intaasoo tuulo hoos taga, maamulkii kaaga sarreeya Hobyo, guddoomiyihiisa, ku-xigeenkiisii, oo weliba dhulxeeleeda oo hadda sida aan la soconno kolley wasaaraddan u hambeynaya ka hadli doontay waxyaalo badan la keeni doono, la rabo inay halkaa usoo gudbaan, hadday ka mid yihiin kalluumaysiga, hadday ka mid yihiin maamul dhisidda iyo wax la midka ah, ay hadday ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee iyo kuwa emergencies-ka ama deg deg ah ee la gaarsiiyo, inaan halkaas raacino. Mudane guddoomiyo, waa hambalyo iyo dardaaran. Shacbiga waxay ku odhan doonaa wax allaala wax kasta oo dulqaad u baahan. Dhaqaalaa lagu weydiin doonaa, waxaad awoodin baa lagu weydiin doonaa, ciidan aada haysan baa lagu odhan doonaa, wax kuwa kaa hub badan soo qaqabo. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad sabar iyo dulqaad la timaadid iyo adkaysi iyo sidaad uga gudbi lahayd. Waxaan la rabaa caqligaaga inaad ku maamusho adoo sharciga raacaya, adigoo ku maamulaya jeebka.
Waa midaan la qiyaasi karin qiimaheeda. Waxay bays u tahay ama ay muujinaysaa dadka ku nool deegaanadan inay yihiin dad u diyaarsan dowladnimo, dad aad moodid in loo tarbiyeeyey inay hore u socdaan, waxayna
Gobolka, madaxda gobolka ka socota gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha degmada Hobyo iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha haweenka gabdhaha reer Galmudug, reer Mudug, Marwa Maymuun, iyo guddoomiyaha ku-xige, guddoomiyaha gabdhaha deegaanka Budbud, guddoomiyaha dhalinyarada, guddiga nabadeynta, guddoomiyaha la doortay maantay calaamasaarkiisa aan joogno, Maxamed Xirsi, dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta calaamasaarkan kasoo qayb galay, waalidiinta iyo hooyooyinka gabdhaha iyo wiilasha halkan maanta kasoo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka ugu horeysa, reer Budbudow, waxaan salaanin kaga wadaa madaxweynihii Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynihiinu waa idin soo salaamayey, saakaan wada hadalnay. Taasi waa salaantii madaxweynaha. Shalay markii la ii sheegayey calaamasaarkan, waxaa ii taallay saddex shaqo oo dowladdu aan rabay inaan qabto oo Galmudug xafiiskayga ku saabsanayd. Run ahaantii, markii la ii sheegay calaamasaarkan, saddexdii shaqo waan joojiyey, waxaana u soo safray inaan imaado, kasoo qayb galo calaamasaarka Budbud. Taas micnaheedu waxa weeyaan waxaan ahay wasiirkiinnii, waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guddoomiyihiinan aad doorateen. Mana jiro qof iga farxad badani, waxa iga farxad badani ma jiraan inaan ka qayb galo calaamasaarka guddoomiyaha deegaanka Budbud.
Degmada Budbud ee weliba guddoomiye Maxamed Xirsi Bare, ku-xigeenadiisa iyo xogayihiisa Bashiir.
Iyo si lamida ururka haweenka ee halkaan aan ka yagleelna maantay, guddoomiso Jamaad Maxamed Cumar iyo ku-xigeenadeeda. Keliya rag maaha waxaa la dhisay, macal dumar baa la dhisay. Bulshay saas ogaadaan leeyahay. Waxaan leenaha hambalyo, hambalyo. Saas si lamidana caleemasaar ayaan u samayn doonaa sidaan si lamid ah, iyadoo weliba la isku dulqaadanayo. Marka hore waxaa farxad ii ah oo si gaar ahaaneed uga mahad celinayaa reer Budbud martiqaadkii, soo dhoweyntii, gogashii macaaneed, qorshihiina lagu maamuusay. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaadho, ejar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo mar labaad uga mahad celinayaa qoraxda ay fadhiyaan, dulqaadka tirada badan, een jir xumaynta lahayn, een jirnaca lahayn. Waxaan filayaa inaad noqotaan maamuladii degmooyinka laga sameeyey kuwa ugu magaca iyo muuqa iyo tixgelinta iyo ixtiraamka badan. Allahana idinka dhigaan leeyahay. Waayo waxaa la yidhi, nin baa yidhi baa le allabariga ka dhargi doono beerkiisaan ka aqaan. Mar haddii martiqaadkii qurux badnaa oo soo dhawayntii qurux badneed oo xafladdii dulqaad badan tahay, hadda reer Budbuda waxaan leeyahay koobka ayaad qaadeena, kun jeer hambalyo. Guddoomiye Fahadna waxaan leeyahay, guddoomiye Fahad, nin la sugayo maxaad sugin. Fahad markaan idin leeyahay waa guddoomiyaha Hobyo iyo ku-xigeenadiisa. Intaani waa intay idin sugaysay, adinkuna aad la sii aadayseen guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo inta idinka sarrayso. Waanad muujiseen maadaama intaa aad soo gooshteen saaka hore laydin xayiraa. Sidaan si lamida ilaa Hobyo, maxay, ilaa Wisil, ilaa Bacadweyne, ilaa inta udhexaysa isku xirkaas waa idiin bilaabay, waana idinkala qayb qaadanaynaa. Ku dadaala ayaan leeyahay guddoomiye Fahad.
Sidoo kale goobta ay munaasabadu ka socotay waxaa ka hadlay Baahilo Maxamed Warsame oo ka socotay qurbo joogta wadanka Sweden iyo sidoo kale afhayeenka isku xirka jaalidaha iyo deegaanka Qalino Warsame Cadar.
Ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, culamo awdiinka, ciidamada nabadgelyada, ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka iyo waftigeeda ballaaran oo loola socdo garbaheeda, kulli waa salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamahayaa madaxda reer Budbud oo uga horeeyo Maxamed Xirsi Barre iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaan salaamahayaa ururka haweenka oo laga dhisay degmada Budbud, Jawaahir Maxamed Cumar. Waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan waxgaradka iyo rag iyo dumarba reer Budbud oo dhan oo wax ka maqnay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u ballaaran, waa maalin laba iloobaana, waa maalin taariikhda baal dahaba ka gelaysa. Reer Budbud waxay maskaxdooda iyo maankooda ka heleen inay maamul samaystaan ayagoon cidina u meerin. Aad iyo aad bay u tahay arrintaasi arrin muhiima, annaguna aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah meel haddaysan maamul lahayn ma lahan horumar, ma lahan waxqabad, ma lahan irid laga soo galo, waa guri qufalan oo kale. Waxaan rajaynayaa maamulkaani inuu wax weyn ka soo kordhin doono, ku soo kordhin doono deegaamadan iyo bulshada oo dhan.
Farxad weyn dhammaanteenna ay noo tahay, iyagana u tahay, gaar ahaan iyo guud ahaanba maamul cusub oo aad iyo aad loogu kalsooni badan yahay maanta meeshaan lagu caleema saarayo guddoomiyihiisii degmada Budbud. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maxamed Xirsi Barre waxaan leeyahay waxaa tahay nin aad u nasiib badan, maasha Allah. Maantay heer madaxweyne camal ayaa qaran ayaa lagu soo dhoweeyey, lagagana soo qayb galay. Nasiibkan Ilahay baa ku siiyey, kii hanta Allaha kaa dhigo, inta ka soo qayb gashana ajar iyo xasana Allaha ka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay dhammaanta ka soo qayb gashay waxaan rajaynayaa dowlad iyo ururo iyo degmooyin iyo shacab iyo jaaliyo heedo, dhammaan inta ka soo qayb gashay inay kugula shaqayn doonaan si kalsoonila ayaan rajaynayaa. Adigoo kii hormariya deegaanka iyo dalka Allah kaa dhigo.